Assalaamu calaykum saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Maanta hal dhashay baan indhaa idiin saarayaa. Cimrigaagoo raaga geel dhalayuu ku tusaa. Maanta waa kaasoo hashaas ayaan imika ka dhalinay. Waxaan ku uri muuqaalka bilow ilaa dhammaad, hasha sida markaanu ka dhalinay iyo markay foolanaysay iyo intaba waan duubi lahaa, laakiin maanta waxaynu duubanaa muuqaal aan ku talagalahayn oo waxaan ku uri ka gaadhsiisa. Idinkana waxaan idin tusi doonaa hasha sida magaranaysa ilmaha loogu qaado, sida loo canqariyo. Muuqaalkeenu processka ayuu ku saabsan yahay, saaxiiba, la soco. Waxaan ku uri hashii buluug baabartan ku dhashay, awriyada u eg ayay dhashay. Saaka ilaa barqadii way foolanaysay. Maxaan ku dhahdaa, ilaa sidii loo soo dareeriyeyba. Iminkana saacaddu waa 1dii duhurnimo. Roob aad iyo aad u qabow oo maxaan ku dhahdaaye wacan wacan baan helay oo waan ku qabowsanay. Sidaad ujeedda, hasha dhabarkeeda iyo kuruskeeda iyo aagaasiba wuu qoyan yahay. Aniga qudhayda dharkaygu way qoyan yihiin, macawisteydii waan ilaawo, halkaasaan ku laalay. Waxaan ku uri odaygu maanta uu kala daadsan yahay, bal la soco saaxib. Hashii imaka ilmihii uu ka soo wada dhammaaday, madheertii unba ku hadhay. Madheertu markay ka soo dhacdo, maxaan ku dhahdaa, in yar aan joogno halkan waanu qaadaynaa, waxaanu geynaynaa meel dee dadku uga ag dhow. Iminka halkan waa meel waxoogaa guriga kasoo yarfog iyo xeradaba. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan kuuri geela waan ka dhex kaxaynaynaa. Geeluu ka kala tegtegay oo saas uu kala fogfogaaday. Iyadaa oo keliya oo halkan fadhida ayaa ma garanaysaa muuqaalkeenu uu ku saabsan yahay. Saaxiib, ila soco muuqaalka. Haddii aanad weli like saarin, waa inaad like saartaa. Like haddii aanad garanayn, malaadadii la midaba jiro aan garanayn like waxa la yidhahdaa suulka yarisa u taagan, ma garanaysa, ku qacsiin iyo ku qacsii. Yaa la soco saaxiib muuqaalka, channelkana subscribe inoo saar, yaa ha ilaawiniyo saaxiib. Iminka meeshii baanu booskii baanu uga yar bedelnayoo waxaan kuhi halkii ay taallay ilmuhu yaallay meelaan ahayn baan keenay. Halkii hore waxay ahayd wada jillib bay ahayd. Marka halkanaan u yardaynaynaa xoogaa in yar markuu bartaa yaallo baanu meel har leh geynaynaa.
Koortana niyow waxaan doonayaa inaan ka cafuufo hadhowto markuu ilmuhu u canqaree. Waan ka cafuufaya. Waxaan doonayaa inaan ka geliyo jilab, geedka jilabka laga geliyaaye. Yaa marka hore in laga furo muhiim maaha, laakiin waa in laga aamusiiyo insan qadheedee. Marka jilabka, geedka jilabka inta lasoo gooyaa lagu gufeeyaa, ma garat? Laakiin waa goormade? Oo marka ilmuhu u canqaree uu jaqo, ma garanaysaa, iyadana madheertu kasoo dhacdee uu ilmuhu dee waqti waxoogaa jira dee.
Saaxiib, sida kuu muuqata geela kuruska kuma dhasho. Dadka qaar baa niyow mooda inuu geela kuruska ku dhashe. Geelu kuruska kuma dhasho, harag yarunbaa ku dhasha. Harag yaroo horoqsanoo saa u dheerba ku yar dhasha. Haraggaas haddana baruur iyo hilib iyo wuxuu koraano mise kurus noqdaa sida hashoo kale. Saaxiib, sida kuu muuqata jawigu waxaan ku uri waa heer sare, heer sare kowdhe. Neefku markuu yar yahay saas uu dhasho, ma garanaysaa, uu hadda kale dee dhasho, ma garanaysaa. Neefkan imaka 20 minit xitaa muu jirine markuu neefka saa u dhasho, ma aragtaa, waxaan ku uri saasoo ayuu dee soo kackacaayo. Waxaan ku uri markii dambe wuxuu ku guulaystaa inuu kaco dee. Aadamaha xitaa sidaasa gawdhe. Arliga waxaan ku uri maanta roob baa helay, roob salxan baa helayoo waxaan ku uri qoyan qoyanoo waxaan ku uri baleeg rays weeye dhulku, rays dhulku waa rayska, gacmahaagaad ku jeexaysaa. Meelaha qaar biyaa fadhiya, halkaas yaree bannaan biyaan ku arkay haddeerto. Kan oo kale iminka biyo way fadhiyaan, kan aad arkayso kuwa biyo xareedaasaa u fadhiya ee roobku dhigay. Waxaan kuli meelaha godanada ah, waxaan kuli meelaha godanada ah ayay biyuhu fadhiisteen. Marka hashin oo halkaa joogta. Hashani waa hal weyn weeye. Waxaan ku uri geela qaybo dhan bay dhasho geela ka mid ah. Waxaan ku uri inay hal weyn tahay waxaad ku garanaysaa intaanu jiro waad aragta. Hadday qaalin haan layd ber hore ay dili layd, ma garat? Waxaan ku uri awr bay dhashay oo awr dheer bay dhashay niyo. Awrkaan markuu istaago dherka waan yaabay niyow. Mar baan istaajiyo dherka waan yaabay. Meesha neefka nirgaha hooyadii uga weyn waa dhogorta, ma aragtaa? Waxaana waa xundhurtii.
Xundhurtii saaxiib, xundhurta waxay isku xidhiidhsan yihiin dheerta. Markaa xundhurtu halkii sahaydu usoo mari jirtay ilmaha, ma garanaysa, markaasay sahaydu usoo maraysay. 13 bilood buu uurka hooyadii ku jirayo. 13-ka biloodba halkaasay sahaydu usoo maraysay xundhurtaa oo madheerta hooyadeed ku xidhnayd, ma garat? Hooyadii madheerta hooyadii ku xidhnayd, ma garat? Iminka jawigu iska qabow yahay, meeshana waa meel raysa. Waxaan ku uri waanu ka dhaqaajin lahayn oo hadday dee meel aan rays ahaynoo kulaylo ahaan lahayd waan ka dhaqaajin lahayn, meel hadhla baan geyn lahayn. Laakiin halkan aan isleenahay milicda ku yar qaato, bal ku yar qalalo oo kuuri aad geysaan meel hadhle deetana. Heedhe, maadaama milicdu yara kululaatay, meeshuna ay, maxaan ku dhahdaa, xaraarin adoo laakiin raysa tahay, waxaan doonaynaa meel hadle inaan geyno, geed hadle inaan u geynaan doonayna. Markaa markaad meel fog geynayso neefka, markaad meel fog geynayso saasaad u qaadaysaa, ma ogta? Afkiisaad saa ugu jeedinaysaa hasha oo waxaan ku uri saasaad ugu wadaysaa. Laakiin markaad meel fog geynayso tuurtaad saaraysaa. War halkaa harkaabuu u oolayaa. Waxaan ku uri haluu isku maalin bay wada ribeen. Halii kalean doonaynaa oo maxaan ku dhahdaa iyaguna meelahan ku dhaldhalaya. La soco muuqaalka saaxiib, halkan bay kusoo noqon doonaa. Hasha waynu qaadanaa, neefka waynu qaadanaa, waxaanu geenaynaa meel kale oo dadku ka dhow yahay, maadaama halkan yara ay tahay. Saaxiibayaal, muuqaalkeennii ayaynu bartamaha kaga jirnaa imanka. Imanka hashii geed waad arkayseen oo geed hadhle baan u geynay ilmihii. Waxaan ku uri annaguna waan yara harsanaynaa. Markaa mar dhow qorax markay yara qabowdo ayaan ilmaha qaadaynaa, intaan yara canqarino, yara jaqsiino markay madheertu kasoo dhacdo. Marka halkan soo biyo doonto ka cabaya. Waxaan ku uri waa waddo gawaadhidu marto. Halkan waddada gawaadhidu marto biyahooda waa laga cabaa. Xareeddu meeshas meel kastoo ay fadhido waad ka cabaysaa. Marka hore waa inaad farxaato, ma garanaysaa? Farxalku waa qayb, maxaan ku dhahdaayey, kamida waa nadaafadii dee, waa nadaafadii farxalku. Marka meeshaad ku farxaatay mooye dhinaca kale ayaa laga cabaa. Saaxiib, waan cabay, waan iska foolfooldhaqday, waan isyara qaboojiyey. Waxaan ku uri muuqaalka la soco saaxiibo, marnaba ha ka caajisin, laakiin aan ku xasuusiye channelka subscribe inoo saarniyow. War saaxiib, halkaas joogta waanu ka nimi, geeli baanu dhinaca u yar duwaynaayo. Waxaan ku uri aanu isleenahay xagan ka soo duwa. Marka nirgihii baa halihii kusoo yaaco. Waxaan ku uri waxaa lagu samaynaya waa laga dhooqaynaya, waa la duwayaa geela, waa la duwayaa, waa la duwayaa. Diidaya maogta. Waxaan ku uri hashaas halkaa ka koraysa, waxaan ku uri weynba geela duq baa loo tumaaye kaxaysatay, ma garanaysaa? Aarankii iyo midho rala ahoo riman iyo xaggan soo kaxaysta, waan soo duwaynaa.
Saaxiib, weli maanu canqarin ilmihii hasha. Imika waxaan ku uri qoraxdii waxoogaa way yara wareegtay. Markaa meeshan ay ma garanaysaa ay joogaan waanu ka kaxaynaynaa, waanu qaadaynaa neefka. Geed kale oo maxaan ku dhahdaa dee dadka agtiisa ah, san horeba idinku soo sheegay, baanu geynaynaa. Marka waanu qaadaynaa, markaasaa laga canqarinayaa. Processka canqarintu waa in hasha la baro ilmuhu inuu joqo, ma garanaysa, ilmaha in la baro halka candhada ku taalle, halka caanaha uu ka helaya in la baro, ma garanaysa, ilma ma arkaye in la baro ayaa loo baahan yahay. Walow dee badankooda waa iska bartaanba. Marka waxaan ku uri geed kaleynu geynaynaa, muuqaalka la socod saax. Sidoo kale madheertii way ka dhacday hasha, madheertii way ka soo dhacday. Markay madheerti ka soo dhacday ayaa maxaan ku dhahdaayey laga canqariyaa oo caanaha la jaqsiiyaa. Neefka lama jaqsiiyo iyadoo madheertii ku jirto, ma garanaysaa, hooyada caloosheeda. Marka maadaama imika ay madheerti ka soo dhacday, waa la jaqsiinayaa. Waxaan kuri waa la qaadayaa. Cagaa cagaa baleg cagaa nirgaa. Waxaan kuri waa buush markay dhashaan cidiyuhu. Markay geel waaweynaadana waa sidaa, mar kalena waa waxaan kuri waa carjowda. Abuur alle, wallaahi geelu waa cajiib. Saaxib, sidaad u jeeday neefkii waan hashii waan usoo qaadnay ilmihii. Waxaan ku uri meel guriga u dhow ayaanu keennay. Halkan baa loo daynaya, halkan bay iska joogaysaa maalmahan. Imanka neefkaanu ka canqarinaynaa, aanu baranaa inuu joqo. Saaxib, marba naaska hasha ayuu afka la waayayaa. Marka marba waxaan ku uri waad u gelinaysaa uu garanayaa isagu inay halkan uu ku yaallo, ma garanaysa. Waad baraysaa, marba waad tusaysaa. Hadduu ka fogaado fartaada saa ku odhanaysa, fartaada markuu jaqo waad u dhaweynaysaa. Iminka afkaan naaskaa u gelinay, wuu jaqayaa. Waxaan ku hashuna waa magow, dambarkii ayuu ka jaqayaa. Marka inuu fahmay ayaan imika u malaynayaa. Awr dheer weeye niyow, inuu miisaan baa dhalay awrkan. Saaxiibeen, waxaan ku uri hawshu markay dhasho iyo maxaan ku dhahdaayey processka iyo sida loola dhaqmayo iyo waxaba inaad ka dheragteen ayaan filayaa. Waxaan ku uri saaxiib, horta dee anu mar walba waxaan jecelahay muuqaallo fiifiican oo qurxa badan oo xasuus, maxaan ku dhahday, dadka halkan ka fogaaday xasuus gelinaya inaan soo duubaan jecelahay kawdhe. Marka idinkuna dee muuqaalada waa inaad xaqooda siisaan oo maxaan ku dhahdaaye aad dee waxyaabahan hoose la taataabto oo dhan aad u taataabataan, subscribe-ta iyo like-ta iyo waxaan ku uri waar xitaa haddii aanu ku qancin muuqaalku iyo aanad ka helin, dislike saar, waa wax dhan. Laakiin ninkaagan intaad daawataa iskaga dhaafaysaa, waxaas wax dee rag isula yimaado ma haddee gawdhe. Aad baan kuu salaamayaa, muuqaalka xaqiisa sii. Waxaan ku hashu bartaasay joogaysaa, halkeedaasay joogaysaa ilaa iyo maxaan ku dhahdaa inta geela kale wada dhalayo. Meelahana iska joogjoogaysaa, neefka halkana ku haysanaysaa. Marmar baa lasoo yar dhaweynayaa. Waxaan ku halkaasuu neefkeeda, ma garanaysa, marka kaadidii ugu horreysay ee noloshiisa uu dhiga dhigay neef uu kaajo kaajiyey. Markaa saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiib.